Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii madaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aalo iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad idin soo weydiisaanna uu si waafiya uga jawaabo sheeqeena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xaafidullah. Barnaamijka haddaad doonaysaan inaad nagala qayb qaadataan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulankashibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 50aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum. Dawooyinka aan inta badan qaadano waxaa laga helaa maado la yidhaahdo gelatini oo xagga doofaarka ka timaada. Mana ahan dawo aan ka maarano ee maxaan sameynaa? Ma bedeli karno dawooyinka uu dhakhtarka inoo soo qoro? Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Gelatin ama gelatin, hadaa gelatiinka la yidhaahdo, waa maado cuntada iyo dawooyinkaba lagu daro. Qayb dhir laga keena way leedahay, qayb malayga iyo xayawaanka banoolaha badda ku jira laga keenana way leedahay, qayb xayawaanka nafleyda ee kale laga keenana way leedahay. Xayawaanka nafleyda qaybta laga keeno, mid xalaal oo sharci lagu gowracay mid laga keenana way jirtaa, mid xayawaanaan la gowracin laga keenana waa jiraa, mid xayawaan sidiisaba xaaraan oo sida doofaarka oo kaleeto laga keenana way jirtaa. Waa maado laga soo dhiraandhiriyo haragga xayawaanaadkaas ama lafahooda. Cuntada iyo macmacaanka iyo dee dawooyinkana waa lagu daraa. Saddex qaybood iyadu sina ishkaal uma laho, way bannaan tahay hadday dhir ka timid, haddii xayawaan badeed ka timid iyo hadday ka timid xayawaan si xalaala lagu gowracay. Waxaa khilaaf iyo muran culimmada ka jira midda ka timid xayawaanan la gowricin ama asal ahaan ka timid doofaar iyo wixii lamida, xayawaanaadka aan gowraca ku xalaal noqonin. Dabcan doofaarka waxa loo soo qaadayo maadadan aqoonteedii iyo soo dhiraandhirinteeda iyo miilitaankeedu waddamada galbeedka ayaa u badanoo iska yimid. Iyaguna doofaarku wuxuu aada ugu badan yahay xayawaanka nafleyda ay dhaqdaan buu aada ugu badan yahay. Saa darteed baa in badan doofaarka lagu soo celcelinayaa, iyadoo dhici karta xayawaanaad kale oon doofaar ahayn gowracan aan ku xalaaloobin in laga keeni karo. Intaan gelatinka la marinin oo gelatinka uusan noqonin ama gelatin midaa tirahdaba, isbedello heerar kul kala duwan oo kimikaal ah buu soo maraa, taas oo dabcan isbeddel ku samaysa magaciisana wax ka beddesha, sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahayna marka hore lahaana wax ka beddesha. Marka masaladaasi labadaba way saameeyeen khilaafkeeda. Marka koowaad, waxyaabaha aan hadday isbedelaan xalaaloobin, aan daahir noqonin, ee najaasada ee meytaadka ah, hadday isbedelaan oo istixaalo ku dhacdo, gaar ahaan waxaan doofaarka oo kale oo najisul caynka yidhaahdaan, ma daahir noqdaabaa asal ahaan horey laysku haystay. Haddii doofaarku meel cusbaa inta lagu ku baktiyo isagiiba cusba uu iska noqdo, meesha daahir miyaa mise ma aha? Masaladaasay fuqahadu horaan isugu haysan jireen, ama raadka ay istixaalada iyo isbedelka wixii oo wax ka guuray wax kalena u guuray uu yeelan karo. Sida jamhuur ahlilcilmi ay qabeen, istixaaladu ama isbedelku wuxuu magacii iyo tilmaamihii uu ka guuro wixii xalaal iyo daahir bay ka dhigtaa. Dabcan fuqahada kalena in badan baa qabta. Waxaa sugan khilaafna intaan ogahay uusan ka jirin, khamrigu waagi hore casiirka ama waxyaabahan juuska la yidhaahdo sida loo qasan jiray ama nabiidka la dhihi jiray markii hore, Axmed, waxay ahayd in dee makiinada waxshiida lama haysan. Timirta ama zabiibka ama miraha adag Ee in sharaab iyo cabitaan loo bedelo la rabo ayaa biyaha lagu dhex ridi jiray. Muddaa loo dayn jiray ilaa lafta iyo waxa saarani ay biyuhu muddadee markay ku jiraan, wixii maalin laba markay ku jiraan, wixii oo dhan aad bu isugu qoyaa, markaasaa lagu walaaqi jiray. Nabiidka waxa la dhihi jiray wey. Waxaasi hadduu muddo go'an joogo khamri buu isu bedeli jiray. Mararka qaarkood hadday wax ka qaldamaanna khamri buu noqon jiray. Hadday xaaladaha qaarkood isagoo kul dartii khamri la noqday meel qabow la dhigo ama uu qabow ku yimaado, wuxuu isu bedeli jiray khalkii oo maadadii maandooriyaha ahayd baa baabi'i jirtay. Marka culimadu waxay isku raacsan yihiin khamrigii xaaraanta ahaa, jamhuurtuna waa nijaaso ay qabeen, hadday iyadu iskeed isu bedeshoy khal noqoto inay daahir xalaala noqonayso. Waxay fuqahadeenna shaaficiyada oo istixaaladu inay wax tahiraysa diidan, gaar ahaan wixii najaasaadka saasoo kale ahaa, waxay sidoo kale taa way ogol yihiin. Waxaa sidoo kale ay ogol yihiin biyaha shahwadu, waxay dhaheen waa qabaan waa daahir, laakiin markay ilmaha calool galo calaqatan dhiig fadhiyuu noqdaa, dhiiggaa waa najaasa yidhahdeen. Markuu hilib iyo qof isu bedelana daahir buu noqonayaa. Saas darteed bay ka hadleen bakhtiga markuu bakhtiyo xayawaan dixiri iyo wax lamida ka dhasha. Qashinnimada waa gaar, laakiin dixirigani ma daahir ba, ma bakhtigiiba mise waa nafley nool? Wuu isbedelay, sifa tilmaan iyo magacba waa isbedelay. Shalay bakhtiba waa, maantana dixiri waay. Waxaa kaloo saa isku qabsadeen xaarka xoolaha ama xayawaanaadka ee nijaasta ah haddii la gubo oo uu dambas noqdo, dambasku ma daahir ba mise maaha? Haddiise max nijaaso ah la gubo oo qiiq baxo, qiiqaasi dee xaarkii iyo xoolihii xaarkoodiiyo maaha ama saxaradii aadamaha maaha, waa qiiq. Qiiqaa nijaas baa hadduu kugu baxo ma ku nijaaseeyey? Masaa'ilkaas iyo dambaskay ka soo haray saxarada aadamaha haddii baa la gubo, dambas weeye hadda, laakiin saxara maaha. Haddaad taabata saxara maaha, tilmaantiisa saxara maaha, muuqaalkiisa saxara maaha. Weli ma xukunkii nijaasadu wadanaya mise wadan maayo? Halkaasay ahayd muranka adag meeshuu culimmada ka jiray. Masaa'ilkaasi horta mas'aladan jalatiinku ay lugta la gelaysaa. Ciddii qabtay maba daahir noqdaan, iyagoo qowlkoodu wuu cad yahayoo jalatiinka xayawaankan aan la gowricin ama aan gowraca ku xalaal noqoninoo doofaar iyo wixii lamida ka yimid weligiiba waa nijaasay qabaan. Culimmada qabtay uu daahir noqdaa qaybo ka mid ah waxay shaki geliyeen heerka kulka ee kiimikali uu la falgalay ee isbedelay ma gaadhsiisan yahay xaddii istixaalada iyo isbedelka, ma gaarsiisan yahay mise ma gaarsiisna? Qaar baa waxay shaki ka muujiyaan qaybo badan qaabka kiimikali ay ula falgashaay inuu istixaalo gaadhay. Waxay dhaheen wixii asalkiisu najaaso ahaa haddii laga shakay inuu daahir noqdayna, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, oo najaasadii xaaraantahayd baa lagu baaqi ahaanaya. Majaamicda fiqhiga ah ee xilligani intooda badani istixaaladu waxyaabahaasoo dhan inay daahirinaysay qabaan. Qowlka jamhuurtuna sidaas weeye. Anugu intaan ka aqriyey dee dhakhtarna mihi, kimikada takhasuskeedana melihi, laakiin inta laga qoray een ka aqriyey maadadana jalatiinku isbedelada ay martayna marka la eego waxaa raajixilaa inay istixaaladii ku dhacday. Hadday istixaalo ku dhacdayna jalatiinkii wuxuu noqonayaa maado daahiroo maadadii hore laga soo minguuriyey ama laga soo dhiraandhiriyey, laga soo miilay aan ahayn. Wabittaali magaciina ma laha, tilmaantiina ma laha, way daahir noqonayaan, dhibna ma laha. Dawada iyo cuntada buskudyada lagu daraa, ice-creamyada lagu daraa, macmacaanka oo dhan baa lagu daraa, aad baa loogu daraa. Dawooyinkana capsulisku uu yaryahay, capsule ina gelatin ku jirin, si liqitaankii iyo durbo qoloftani inay miilantay waxyaabahay ka caawisa ka mida, ahdaaf kala duwanna waa loogu daraa. Saas darteed masaladu horta waa masale sidaasa, masale khilaafkeeduna asbaabtaa leeyahay weeye. Anigana waxaa ila raajixa labada qowlbana way jiraan, ilaa haddana culimo kala duwan baa labadaba fatwoota. Muqtadaa waxa uu keenaya madhabka yaga shaaficiyaduna inuu xaaraan yahay oosan daahir noqonaynin wey.
Laakiin muqtadaa daliil iyo xujo ahaan aniga waxaa raajix ila ah inuu daahir noqonayo ay xalaal tahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa in aan walaashay oo dhimatay sadaqa u bixiyo, sidaa daraaddeed ma waxaan ku bixinayaa sadaqadaas waddo mise masaajid? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Asalku masjidkaa fadli badan, sababtoo ah daliil cad iyo adiliya nusuus ku soo aroortay buu leeyahay. Ajirkiisana beytan filjannati baa looga dhisayaa, xataa wax yar hadduu yahay, walow ka mifxasi qataatin. Xadiidkaasi ah janna beyt guri looga dhisayaa qofkii beyt ilaahay u dhisaay dabcan ama ka qayb qaataay, xadiid mutawaatirahoo waman banaa lilaahi beytan waxtasab lagu daro axaadiidta mutawaatirka ah. Jidkuna waa sadaqaadka caamka ah ee cid kastoo jidkaa marta aad ajir ka helayso. Asalku masaajidkaa fadli badan, jidkuna fadli buu leeyahay, laakiin way dhici kartaa hadday baahida jidkuna badan tahay, dadkuna masaajidda baahi badan goobta aynan u qabin, xilliga inta duruuftaasi jirto wixii jidka lagula baxaa fadli badnaanaya. Waana sababta afdalul acmaali in badan waxyaabo kala duwan hadba nabigu ugu jawaabayay calayhi salaatu wasalaam, hadba zaman iyo goob la joogo baa waxaan ka fadli badnaanayaa baahida loo qabaa ka badan, manfacada uu soo kordhinayaa ka badan midkan. Haddii masaajidiiba ay wada faaruq yihiin oo masaajidii meeshii ka wada buuxaan oon baahi masjid la qabin, jid la marana lalayahay, markaa jidkaa fadli badnaanaya intay duruuftu sidaa tahay. Asal ahaan haddii la yidhahdana jidad iyo masaajid, dee masaajidaa ka fadli badan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, magacaygu waa Samiira. Su-aashaydu waxa ay tahay, waxaan haystaa ciyaal agoon ah, waan shaqeeyaa. Marka lacagta aan anigu shaqaysto ma bixin karaa ama ma sadaqaysan karaa sidaan doono, mise agoonta ayaa iskale waxaan anigu shaqaysto?
Alxamdu lilah. Waxaad shaqaysata adaa iska leh, wixii aad agoontaa ka siisana waa sadaqa wasila, sadaqana way kuu tahay, qaraabo iyo raxim xidhiidhinna way kuu taho ilmahaagii ah. Laba ajir baad ka heli wixii aad siiso. Wixii aad cid kale ku sadaqaysatana adaa xaquloo ajir baad ka heli. Halkaa waxaad ka garatay laba qodob. Qodobka koobaad, xoolahaad shaqaysato adaa iskale, dee hadda adugu shaqaysatay, bixinteedana qawaacidda iyo sharciga inaad ilaalisoodan meel xaaraana ku bixinin oodan tabdiir samaynin maahane, agoontu kulama laha. Mid labaadna waad ka garatay oo markaa sadaqa la baxaysa inta badan iyagaa u fadli badan oo kugu ajir badan, oo iyaga laba ajir baad ka heli iyo wixii lamid ee raxim iyo qaraaba. Aytaam la dhaqaaleeyey ajirkeedna waa kuusii dheeryahay. Saa darteed sadaqaadka kalena waa kala bax, laakiin inta badan iyaga baa kaaga ajir badan dadka kale. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, mobile contract ma ku gadan kara oo lacagtiisa 18 bilood lagu bixinayo mise waa ribo? Tan kale, hadduu qof dhinto oo gaal ah oo aan isnaqaano, aaskiisa ma ka qaybgeli karaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, waa laba su-aalood haddaan kala halmaamada ay xasuusin. Mobile contract waxaan u qaatay waxaan intii wax la gato, mobile ha noqdo ama shay kale ha noqdee, si in yar in yara loo bixinayo muddo go-an. Gaadiid baa lagu gadan karaa, guryaa lagu gadan karaa, qalab kalaa lagu gadan karaa, mobile baa lagu gadan karaa. Qalab guri iyo fadhi bay noqon kartaa waxa la gadanayo. Marka haddii aad mobile gadan iyo haddii aad waxyaabaha kale ku gadanaysa contract heshiisa oo in yarin intaad u bixisa muddadaa ku dhammeel lagu leeyahay, way bannaan tahay hal shardi haddaan lagugu xidhin. Shardigaasi wuxuu yahay, haddaan lagugu xidhin shardi inaad saxiixda ah, haddaad muddadaa kala daahdo lacag dheeraadaad ku daraysaa. Haddii la yidhaahdo 18 bilood ku bixi ama 30 bilood ku bixi, ama mararka qaarkood hadday gaadiid iyo wax tahay 60 bilood oo 5 sanaa ku bixi, laakiin hadday maalin dhaafto ama bil dhaafto ama nusaac dhaafta, ninba si la yidhaahdaba lacag dheeraadaa ku fuulaysa haddii la yidhaahdo, caqdigaa ribuu noqon. Haddayna taa shardigaa ku jirinse way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Su-aasha labaad, qof gaal oo istiqiinan oo dhintay qaaskiisa ma tegi kartaa haddaan macsiyo ka dhacaynin? Haa, wax intaan garanaya wax na soo reebayana ma jiro. Nabiguna dad buu u ruqseeyey inay soo aasaan qaraabadooda oo gaalo ahaa, oo adeerkii Abu Taalib markuu dhintay, Cali radi allahu canhu ardaahu nabiga uu ku yihi: ina camaka daalla qad halak, Duqii adeerka ee dhunsanaa waa geeriyooday. Markaasuu yidhi idhab fawaarihi, orodoo soo aas buu yidhi. Aasku haddaba waa xaq uu leeyahay qof kasta oo dhinta, gaal iyo muslimku dooni ha noqdo. Xataa gaalka dagaalka lagu dilo, nabigu gaaladii Beder lagu laayey ku laayeen ee reer Maka Abujahliya ka mid ahaa, bannaanka ugama tegine intuu soo daldalay buu god ku guray oo qaliibu Badrin markaa uu la khitaabayo la hadlayay. Meeshii godkana way muslimiinta ku guray beydkoodii, iyo isagaana dul istaagay oo la hadlay. Haddaba haddii aan macsiyo ka dhacaynin, adna aadan dembi ka qayb qaadanaynin, qubuurta gaalada aas keliya mahe in la booqdo oo marka la marayo lagu cibro qaata waa waxa furan wey. Haddii janaaso gaalku soo martana sidii tii muslimka ahayd in la istaago oo ina filmowti fazacan, ina lilmowti fazacan, argagax buu leeyahay nabigu alai salaam, gaal iyo muslimba way saamaysaa. Marka aaska inaad tagto haddaan dembi iyo macsiyo aadan ka qayb galaynin dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Waan idin salaamay, magacaygu waa Jaamac. Su-aashaydu waxa ay tahay, waxaan ahay arday magaalada Hargeysa wax ka barta. Marka aan carowdo ayaa waxaa laga yaabaa in aan idhaahdo diinta aabbaha seeg ama diintiina yaanan caynin. Sheekh, dembi miyaa iga soo gaaraya? Jasaakum Allaahu khayr.
Alxamdu lilah. Diinta aabbaha seeg waa habaar horta, seeg garamar waaye. Qofku aabbihii muslim hadduu ahaa, diinta aabbaha ka leexa ama seeg haddii lagu yidhahdo Allah kuma waafajiyo, dee meel xun iyo diin xun Allah ku geliya way. Taasi intaan garanaya anugu cay maaha. Diintiina yaanan caynin, iyada lafteedu ereyga saa haddii loo dhaho cay maaha, laakiin waa ku hanjabaad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saa'ilkan iyo dadka lamidka ah, dad waad isqabateen, qofna waa isku dhici kartaan, dhiig iyo gacanba iyo maalba waa idin dhex mari karaa, laakiin diintu waxay bi'isay baan Axmed u garan waaye. Qofkan uu ku xanaaqay ee diintu maxay ka bi'isay? Diintu waxbay ka dishay, waxbay ka dhacday, waxbay yeeshay. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka muslimka iyo Soomaalidu, mas'alada diintu mas'ala lagu fududaan kara ma aha. Diin baa la caayey, nabi baa la caayey, malag baa la caayey, ilaah baa la caayey, waa lagu gaaloobaa. Waxba diinteenna yaanan caayin waa erey khalada. Oo diinta aad leedahay diintiin yaanan caayin, adigu diintaadii maaha miya? Diintooda haddaad caydo, diintaadiina waad cayday. Diinta muslimkuna dee waxna kaama dilin, waxna kaama dhicin, waxna kuma dhihin. Saas darteed ereygaasi waa erey khatar ah, isaga iyo waxa lamidkaaba wuxuu mudan yahay qofku inuu ka toobad keeno, la iskana ilaaliya. Waalidka iyo macalimiintana meelaha waxbarashada iyo barbaarintana waxaan dhihi lahaa ilmaha ha lagu barbaariyo, mar badanna dhagahooda ha la xasuusiyo diintu inay muqadas taho, in meel looga dhacayo, in la caayo iyo si xun in loo sheego midna aan la ogoleen oo khatar lagu gaaloobaya ay tahay. Wabilaahi towfiiq.
Walaal, waan idin salaamay bahda Somali Channel iyo Sheekh Shible, jasaakumullahu kheyr. Waxaan weydiinayaa xukunka aabba ilmihiisa inkira cabsi uu ka cabsoonaya xaaskiisa una diida nafaqo, ka waran bal sheekhow?
Alxamdulilah. Masaladu waa laba kala masalo, midna waa inkiraadda, midna waa nafaqadiidka. Masalada dambe haddaan u horeeya Axmedow, nafaqadiidku qeyl ma laha, isagoo awooda in islaan iyo xaas baan ka baqayaa ilmihiisa uu nafaqa ugu diida ma bannaana. Nabigeena alai sl slam waxaa ka sugan kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut ama an yaxbisa can man yamliku quutah. Qofuu cuntadiisii hayo oo isagu gacanta ku haya inuu ka xayiro, wax kaleba haddaadan gelin, taasaa dembi kugu filan naar lagu galo. Inaad dayacdo iyo inaad cuntadeeda u heli kartaba siin weydo iyo inaadan sacyi iyo dadaalba gelin, labaduba waxay keenaysaa awooddaadii iyo karaankaa inaadan dadaalin. Midna maba aadan sacyin oo dadaalkii iyo maadan samayn, midna wixii aad haysay maba aadan siin, waad u diiday. Dembi kaleba Ilaahay haddaadan ka gelinoo intaada kale aad fiicnaata, waajibaadkana ilaaliso, intaasaa dembi naar lagu galo kugu filan. Kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Sina cudurdaaru maaha, isagana cudurdaaru maaha, wuu dambaabi. Islaanta ku kalifaysa ee dembigaa sabab ugu noqonaysana way dambaabi. Tan labaadee ilmaha inkiraadiisa iyana ma bannaano, waa dembi. Inkiraaddaasi ninka iyo haweenta xaaska ku xambaaraya ilmihiis inuu inkira waa dembi, ma bannaana. Arrinta halkaa inay gaarsiiso isaga laba mid weeye.
Hadday xaalad go'an tahay oo xaalad duruuf haysata oo wax ka weyn uu ka baqaya ma dhalin uu yidhaahdo, laakiin ayna noloshiisi intiisa kaliya ayna saamaynin oo ilmaha inuu dhalay uu qirqirsan yahay, marxaladaasi dee qiimayntaydee leedahay cudurdaar wuu yeelan karaa. Way dhici kartaa xaalad cudurdaar inuu yeesho, laakiin hadday joogto noqotaay cudurdaar ma laha. Ilmihiisa nasabka inuu dayaco ama nasabkoodii uu ku ciyaarana lama ogola. Nabigeennana sal ly salam arrintaas marna ma ogolaan, bal culimmada qaar xadiid ay isku hayaan sixadiisa baa nabigeena alay slam wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay inuu iska xijaabaya qofkaas, uusan rabbigii wejigiisana arkaynin. Ciddaan rabbigii wejigiisa arkin ciqaabtaa la mariyana wuxuu la wadaagayaa dee kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Xadiidkani baabu targhiib watarhiibna culamada qaarkood baa waa la daliishan karaa, xataa kuwa daciifinaya yidhi maadaama dacfigiisu usanaad u adkayn. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Samatar, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan shiiqa weydiinayaa su'aal. Waxaan su'aal ka qabaa masalada in la baxo 3 cisho oo quruuj ah, maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Masaladani waa masaa'ilka inay bidaca gelaysiiya in kale khilaafka ugu badan uu culummada dhex maray ka mid tahay. Bidaca marka la qaybiyo ee bidaca asliya iyo bidac idaafiya loo qaybiyo, inta badan culummadu iskuma maandhaafaan bidaca asliga ama xaqiiqiga ah. Bidaca idaafiga ah oo wax sunno oo sharci ahaa wax lagu daray, taasay inta badan culimmadu isku qabtaan, qaarna ay asalka tixgeliyaan ay dhahaan asalkaan raacaynaa, asalkaa qiimaynta mudan oo la rajaxayaa, qaarna ay yidhaahdaan asalku mar hadduusan barax la'ayn oo wax lagu soo daray, man axdatha fii amrina haadaa cumuumkiisaa la qaadano lama aqbalayo. Waa bidacu lidaafiya nooca la yidhaahdo bay tani ka mid tahay. Marka ma manhibaa oo bidacii aan bannaanayn bay geli oo bidaca baynu ku magacaabaynaa, mise bidac maaha ama bidac xasanay geli? Masalada khilaafkeedu aadka u badan yahay waa bidaca idaafiga. Masaladan haddaba noocaas weeye. Mar weeye in la baxo oo dad wax loo sheego oo khayr la gaadhsiiyo oo xumo laga reebo, waa wax sharci ah. Sidaa mujmalka ee duuduubkeeda ahna nabigeennuna waa samayn jiray sala allahu calayh alih wasalam. Culimmadana intaan ogahay sharciyadeeda asal ahaan wax khilaafa kama jiro. Taas waa mid. 3 beri inaad xadayso haddii bixitaankii laga dhigo iyo dacwadii la gaarsiinayey qof waliba inta uu awoodo haddii laga dhigo, ood markaad 3 awoodda saddexaad baxayso, markaad 30 awoodda 30 baxayso, markaad maalin awoodda maalin aad baxayso, qofku hadba maalinka xilligaa firaaqada iyo awooddiisa haddii lagu saleeyana iyana dhibaato ma laha. Laakiin haddii tiro go-anoo la yidhaahda 3 ama 4 cisho, 30 beri ama 40 beri, 3 bilood ama 4 bilood, tirooyin go-an oon wuxu dhexeeya ay jirin oy qaab sunno sharci a yeelato, qadaritaanka xadka go-an bidac idaafiya sideedaba waxay noqdaan haaliban 3 midkood. Shay asalkiisu sunno yahoo sugan yahay in tiro aan jirin aad ku darto aan sugnayn, ama sifa iyo tilmaan aan jirin aad ku darto, ama zaman iyo waqti aan jirin aad ku darto. Intaa mid ka mid a haddaad ku darto baa noocan noqonaya bidac ilidaafiya loo yaqaano. Marka in wakti go-an oo sunno u eg 3 beri ama 30 beri ama 40 beri ama 4 bilood 3 bilood laga dhigo oo midka ama midka ama midka dadkiina ay u qaataan inay sidaa sunnadu tahay, ismoodsiiska ka dhalanaya waa khalad. In asalkii la baxo oo dadkii la gaarsiiyo oo qofba karaankii baxo oo qofka duruuftiisa, qofkii waqti badan kari karaya, qofkii waqti yar kari kara, aan waqti mararka qaarkood waqti go-an hala maqnaado haddii la rabo, laakiin wax jaan go-an oon la gudbi karin oo isaga waxba ku jaangoy aan laga dhiginna ishkaal ma laha. In dad waxay la qumanaan lahayd oon usoo jeedin lahaa dadka khuruujka iyo zamanada baxaay si ay shubhada iyo ishkaalka uga fogaadaan, in arrintaas ay wax ka bedelaan oo mararka qaarkood ay tacdiiliyaan oo qofba intuu bixi kare la socon karo uu baxo maalin, ninkii saacad bixi kariyo ninkii 30 beri bixi karaba, oon xadaha go-an ee moodsiinaya sunno inay tahay, ishkaalka iyo mugdiga sharciga ee culimo badan bidac idaafi oo lagu dambaabaya ay ka dhigayaanna aan gaarsiinin oon shubhadaa dadkii gelinin, inay arrintaa dib wax uga muraajaceeyaan baan u soo jeedin laha. Ilaan camalku hadduu wax ku bilowdo oo siyaabo la sameeyo, Markuu muddo joogo xataa in la muraajaceeyo oo adiladii dib loogu bandhigo oo la yidhahdo wixii khaldan aan ka saxno, wixii shubha ku jirta aan ka saarna la yidhaahdaay, wax loo baahan yaho qofka muslimkaa ama shakhsi ha noqdo ama urur iyo jamaaca ha noqdee dhisaya horumarkiisii iyo waxa uu hiigsanaya khayrka iyo wanaagga ahna uu kaalmeynayay ka mid tahay. Saa darteed iyaga keligood maahe, tawaa'ifta iyo axsaabta iyo jamaacaadku iyo afraaduba muddo markay joogaan inay kolba waxay wadeen iyo qaabkay u wadeen iyo ususkoodii dib u muraajaceeyaan oo wixii qaldanay ama wixii shubha ku jirta saxaan ama wixii madmadow ku jiray ay shuushta ka bixiyaan oo qulay bixiyaan. Arrinta arrin wanaagsan weeye. Qolyahan khuruujka ama jamaacatu dacwa tabliiqana arrintaas waa u soo jeedin lahaa munaasabadan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka iyaga Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo biirta barnaamijka, waxaad inagala soo xiriiri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda kulanka shibli@somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 50aad. Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Waxaan ahay wiil Ilaah dartiisa kuu jecel, magaceegu waa Asad Axmed. Su-aashaydu waxay tahay, haddaad isjeclaataan gabar aadna ku ballantaan inaad isguursataan, laakiin waalidkeeda uu diido, wiilkana uu ahlidiin yahay, shaqaysto, sharuudihii looga baahnana ka soo baxo, qabiil dartiis haddii gabadha loogu diido, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Gabadha reerkooda waxa ay leeyihiin qabiil hebel gabadhayna siin mayno. Su-aal kale ayuu sii dabadhigo, wuxuu leeyahay gabdhaha iscadeeyaay ma la guursan karaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah Axmed, su-aasha hore waa laba qaybood. Su-aasha hore gabadha ninka loo diiday sidaa loo tilmaamay hadday tahay, waa marka koobaade arrin wanaagsan oo bannaan maaha. Nabigeena alay waa kii man idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Dhib iyo balaayo iyo fitna dhalan doonta saa haddaydan yeelin. In qofka diintiisa iyo dabeecaddiisa iyo shakhsiyaddiisa lagu qiimeeye qoys iyo qabiil qiimaynta aan laga dhigin. Taa in laga dhigo qofkii wanaagsanaa gabadha loogu diiday, mid ardaalana gabadhii qoorta loogu geliyana, qoys burbur badan iyo fasaad iyo fitan iyo balaayo badan baa ka dhacda. Taas darteed waalidku iyo dadku iyadoo hadalkaa loo siman yahay in la sameeyo sax maaha, mana bannaana. Dhinaca kale isaga laakiin haddiiba sidaa ay dhacdo oy gabadha reerkoodii qaladkaa sameeyaan, isaguna sida uu sheegaya uu yahay, dee ma gacan dhaafi karee qaadi inuu mariyo waayo. Wax lala dhuuntoo duur lala gala meesha ma jiro. Inuu qaadi geeyo si loo caddeeyo arrintu inay sidaa tahay. Haddii qaadi la geeyo arrintiina ay sidaa u caddaato, qaadigu xaq wuxuu leeyahay gabadha ninka inuu guuriyo. Taasi waa qodob kale. Qodobka saddexaad ee muhiimka ee baraarujinta u baahan waxaa weeye, qofkan waa saa'il, isaga tiisii buu ka hadlay oo cabiray. Dhinac kale ay arrintu khusaysaa oo ku sheegay ama ku tilmaamay ama ku eedeeyey inay si khalada gabadha ugu diideen. Waxaa u baahan cid dhegaysata labada dhinac oo warkiisu inuu run yahay xaqiijisa. Annagu hadda ma garan karno dee isagii inuu isu xukumo oo yidhahdo anigu waan fiicnahay, idinkana qalad baad iigu diideen, waxaasaan xaq u leh oon isu xukumayaa, sax maaha. Waxaan u baahannahay warka uu markay qof wixii aan ka hadlayay hore waxay mabda guud. Qofkan saa'ilkaa markii lagu dabaqa la yidhaahdo cid labadaba dhegaysatay u baahan tahay. Isaga keliya intaan maqallo inuu saxan yahay uma xukumi karno. Waxaan leenahay isula taga ahlulcilmiga idinla jooga, ha isu kiin dhegaystaan, kadibna ha ogaadaan inaad run sheegaysiiyo ina laftaadu laqdaba iyo mardabo kale aad waddo, ama iyagu ay ka afgobaadsadeen ceeba ay kugu ogyihiin. Saa darteed hadalka guudeen nidhi adiga fatwo iyo xukun kuumaha, masaladaadu masala qadaa weeye, masalatu fatwa maaha. Qaybtii dambe maxay ahayd? Haweenka iscaddeeya ma la guursan karaa? Dee iscaddayntu waxaan u malaynayaa munaasabado badan baan kaga soo hadalnay. Guurka xaaraantinimayn mayso, caqdigu inuu asaxana diidi mayso. Ninkii ku og inaynan midabkan keedii ahaynoo iscaddaysay ee ku guursadana dee cidima khayaanin, lamana musuq maasuqine, isaga laftiisaa ku raalli noqday oo ku raba. Guurka diidi mayso, laakiin Hadhow xuquuq baa ka dhalan hadday gabadhu ninka khayaantay oo hadhow wax kala soo baxo, taasi musuq maasuq bay noqono. Xuquuq baa ka dhalan uu qofku u yeelanayo qoyska burburkiisa iyo wixii dhaqaale iyo kharashee baxay bay saamayn ku yeelan. Markay ku yeelanaysana intaasay leedahay, iyadana mas'ale fatwa maha acyaan markay timaadee qaadi masale la ysula taga weeye oo laysku sugo caddeeyo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo sida wanaagsaneed ugu jawaabaysa su-aalaha ina soo weydiiyaan daawadayaasha. Assalaamu calaykum sheekha iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxa ay tahay, waxaan lahaa muraad gaar ah, markaas ayaan Ilaahay u shardi galay haddii aan muraadkayga helo inaan u soomayo. Ilaah fadligiis waan ku guulaystay muraadkaygii, waxaana dib u bilaabay soonkii. Kadib waxaan ogaaday in shardigaasi uu qalad ahaa, soonkii waan joojiyey. Ee soonka ma ku bedelan karaa sadaqo maalin walba aan bixinayo intaan awoodo?
Alxamdulilah, dee anigu shardigaa soonka aad ku gashay inuu qaldanaa, wuu qaldanaa cidda kugu tiri garan maayo. Cidda wuu qaldanaa ku tiri baa qaldan, ma qaldanayn. Aslan waxa aan wanaagsanayn shardigalka waaye, ama soon ku gal ama salaad ku gal ama sadaqa ku gal. Laakiin mar haddaad gashay, Ilaahayna wixii ku siiyey, waxaana wax cibaado ahaayoo soon iyo salaad iyo sadaqa iyo xaj iyo lamida uu ahaa, sadaqada iyo soonka iyo salaadu isku mid weeye. Sidaa shardiga ugu gashay baa lagaa rabaa, adiguna waad awooddaa sida aad tilmaantay. Sadaqa kuma bedelan kartid, soonkii aad shardiga xiratay baa lagaa rabaa. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, qofkii nadar iyo sharad ku gala wax Ilaahay taacadiisa inuu ateecaya ha ateeco, soonkuna taacaduu ka mid yahay. Qof nabiga xilligiisii ku nadartay waxyaabo badan oo qayb taaca iyo qayb aan taaco ahayn intaba, nabiga intii kalena wuxuu isku yiri iska daaye, tanna ha soomo. Soonku saad nadarka ugu gashay buu kugu waajibay, mana khaldana in la soomo. Nadarka marka la fulinayo soon yahayna waajib weeye. Ciddii ku tiri nadarkii aad gashay ee soon ahaa waa khaldan yahay, sadaqa u bedelana, waxaan jirin bay kuu sheegtay, waxaan jirin bay kuu sheegtay. Marka hadda kadib nadar iyo sharadka inaad gashay iska daa, waa laga fiican yahay. Haddiise sidan oo kale aad u gasho waa inaad fulisaa. Haddana nadarkii aad gashay, sharadkii soonkii waa inaad samaysaa. Haddii soon isku xigxiga aad shardiday, hadda saaad kala goysay, kow baad ka soo bilaabi. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, magaciigu waa Cabdisalaan. Sheekha waxaan weydiinayaa, gabar ayaa afar dalaaq lagu furay, laba mar iyo laba mar ah. Marka sheikhu, ma furan tahay gabadhaas?
Alxamdu lilah, haa, laakiin labay ku furan tahay. Khilaaf badan baa jira, jamhuurtu inay saddexdiiba dhammaatay bay qabaan, laakiin sida daliil ahaan raajixila marar badanna aan faahfaahiyo, hadda faahfaahin uma baahna. Markii horena dalqad baa dhacday, marka labaadna dalqad baa dhacday, laba iyo saddex toona isma raacaan sida daahirka naska xadiidkii Saxiix Muslim wariyey iyo xilligii nabiga iyo xilligii Abubakar radi Allahu canhu ardaa iyo xilligii Cumar qaybtii horeba lagu dhaqmi jiray. Qowlkaas aniga raajixila labaa dhacday dalqad hore, haddii la isku noqday dalqad labaad baa dhacday, hal mid baa dhiman. Haddii aan sabab kaleoo dalqadu inay dhacday uusan diidaya uusan jirin, ama qof baa maankiisii maqnaayo maandooriyahaya, ama waa la qasbay, haddana asbaab saasa jirin, intaa la sheegay unay tahay dalqadu way dhici. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Waxaan rabaa in aad sheekha ii weydiiso, xaaskayga marka aan la sameeyo jameeco ama aan u galmooda kadib aan rabo inaan jiifto, ma akhrisan karaa adkaarta hurdada ama ducooyinka hurdada aniga oo janaabadii ka qubaysan?
Alxamdulilah, haa. Adkaarta inteeda kale ishkaalba ma lahaateene, adkaarta qur-aan baa ku jiro, aayad kursi baa ku jirto, labada aayadoo Baqara ugu dambaysaa ku jirto, Suurat Likhlaas iyo labada suura ee mucawidateynka ku jira, qul alkaafiruun baa ku jirta. Kuwaas hadduu yahay ishkaalkuna waad akhrisan kartaa, laakiin shardi waxaad niyoon dikri ee qur-aan niyoon maysid. Niyaduna inamaa likulli imri'in maa nawaa weeye. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Farxiyo, waxaan joogaa wadanka Canada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Waxaan ahaa qof shaqaysto, waxaan samayn jiray lacag 17,000 ah halkii sano. 2 sanana waxaan samayn jiray 36,000. Wax zaka ana kama bixin jirin, lacagtana ma ii aruuri jirin, waayo lacagta aan qaato qaarna anaa isticmaali jiray, qaarna familkeyga ayaan u diri jiray. Marka wax zaka a miyaa igu waajibo? Haddiise igu waajibto zako xilligaas, maxaan sameeyaa, sheekhow? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah, maya, wax zakaa laguma laha. Xoolo dhigmay xawl iyo sanadna ka soo wareegay bay lacagay zaka ku waajibtaa. Haddii bisha biilkii soo galayba lasii biishay oo wax dhigmay uusan jirin, gabadhaa zaka laguma laha. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo sheekh. Assalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, magaceygu waa Maxamed Cali, waxaan joogaa Switzerland. Waxaan rabaa in aan shiiqa weydiiyo su-aal. Waxay tahay su-aasheeda, caruur ayaa joogto dalka aan joogo, waxa ay diideen amarkii Alle iyo kii waalidkooda, waana qaangaar, waana caasi waalideyn. Qaarna way ila joogaan, qaarna ilama joogaan, mana tukadaan, mana soomaan. Marka sheekhow, su-aashu waxay tahay, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa haddii aan dhaho dhaxalkayga iguma lihidiin haddaan dhinto? Taas ayaan doonayaa in laga jaahil bixiyo. Waadna mahadsantiin dhammaantiin.
Alxamdu lilah, waxay ku xidhan tahay dhaxalkayga waxba kuma lihidiintaadu waxbaba saamayn ma laha. Dhaxalku waa wax Ilaahay qaybiyey oo qoondeeye wey. Ciddii qoondayntii iyo qaybintii Rabbi ku yeelata, aduu haddaad 100 dardaaranta, dardaaran beena waayo, waxba kama jiro. Kama hadlaya qawaaniinta galbeedka iyo ninkii qoray in xoolaha loo diidi karo, ee waxaan ka hadlayaa sharciga iyo diinta aad soo weydiisay. Iyagu dhaxalka waxma ku yeelanayaan carruurta tilmaantaa leh? Waxay ku xiran tahay carruurta soon iyo salaad ma tukadaan la yidhi, waa dad waaweyn hadda oo qaangaadhaa tiri, ma muslim baa mise maaha? Oo masale khilaaf ah. Labada wadaadeed weydiiso, midka qaba muslim inay yihiinna waa cusaatulmuslimiin oo dhaxalka waxbay ku leeyihiin. Ninka qaba qofka aan salaada tukan inuu gaaloobayna wuxuu ku leeyahy kuwaasi dhaxalkaaga waxba kuma lahu ku dhihi, isaga oo ku salaynaya inayna muslim bahayn ay gaala yihiin. Marka mas'alada iyaga waxaa saamaynaysa dadka salaada ka tegay ma muslim baa mise maaha. Hadday qirsan yihiin salaada waajibnimadeedii iyo shahaadadii iyo islaamnimadii kale, anigu qowlka jamhuurta fuqahadu ay qabaan baa raajixilo oo muslim caasi inay yihiin. Saa darteed waxaan ku dhihi dhaxalka waxbay ku yeelanayaan hadday intaa aad ku sheegtay u yihiin. Laakiin wadaadkii igu horreeya ama iga dambeeyeed weydiiso ee qaba qofka salaada ka taga gaal inuu yahay, wuxuu ku dhihi dhaxalkaaga waxba kuma laha, hadalkaaga hirgelaya oo shaqaynaya. Maanaa hadalkaaga hirgelay mehe, sharcigaaba u diiday waayo, oo laa yarisu lmuslimu lkaafira wala alkaafiru lmuslima buu ku dabaqaya. Marka la soco, dhaxalka weyleydin iyo ma laha waxay farac ka tahay waa muslim iyo maaha. Ani intaad sheegteen keliya hadday tahay muslim caasi inay yihiin baa raajixila, wabittaali si toos ah dhaxalka waxbay ku yeelanaya. Billahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkayaga. Assalaamu calaykum, waan idin salaama adiga shiiqa. Salaan kadib, waxaad ii weydiisaa shiiqa, waabaa nin iqabi jiray markaan Soomaali joogay, anna waan ka soo tegay, waxaan soo aaday magaalada Addis Ababa. Leen ayaa ii soo baxay, waxaan kala maqnayn muddo hal sano iyo bar ah. Waxaan ka codsaday inuu ifuro ama iigu imaado, wuuna ii diiday. Dad ayaa igu dhexey nin aan ku biilin intaasna kaa maqan ma ku qabo. Aniga waxaan sameeyey muddo kadib nin kale ayaan guursaday isagii oo aanan i furin. Waan u dhalay gabar. UK ayaan soo aaday anoo 4 bilood jiro. Kadib waan dhalay, wuuna maqlay inaan gabar dhalay, waana ila soo xiriiray. Wuxuu igu yidhi ma ku furin, gabadha aad dhashayna anaa iska leh. Waxaan ku idhi meeqa jeer ayaan ku dhahay ifur ama ii imow, waxaan maqlay inaadan igu xirnayn. Kadib ayaan anigana guursaday ee nin yahow i cafi. Isagana wuxuu leeyahay xaas kale iyo caruur. Waxaan ku celceliyaba wuu iga aqbalay inuu i cafiyo. Gabadhiina ninkii dambe ayuu u cafiyey, yacni wuu siiyey. Ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa, shiiqow? Aniga arrinkaas welwel weyn bay igu haysaa. Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Marka koobaad, markan dambe ku furay mooyeen intii kale isaga xilihiisaad hayd. Uu iga maqnaa iyo nafaqa ima siinin iyo qaadi in la tago qaadi ku fasaqay ahayd, laakiin sanad buu iga maqnaa iyo wax ima siinin laguma furmo. Meherkii dambena waxba kama jiro ijmaacan. Naag nin qabo xarig haya, almashquul laa yushaqal, nin labaad ma guursan karo. Saa darteed guurkii nii labaad waxba kama jiro, wax xadhigoo ninkaa kuu hayay dambana ma jiro.
Markii lagu furay kadib ee ciddo kaa dhammaato, ciddi intaa tirsato, buu mar kale ku guursan karaa. Taana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, maadaama ninkan dambe uusan ku talagelin xaaraan oo ugu sheekaystay inaan lagu qabin, ilmahanuu dhalay isagaa iska leh. Ninka horena cafis ugama baahna. Ninka hore maba dhalin dee, sanadii waxay dad kala maqnaydeen intaydaan ninkan kulmin, dee isagu maba dhalin. Saas darteed ilmaha ninkana iskale ay gabadhu ku abtirsan. Adiga haddaydan dib isu mehersaninna weli meher iyo xarig isuma keen hayo. Midda la yidhaahdo sanad iyo waxbuu iga maqnaa, ninkaa maqan wax kuuma hayo, dee warka ay gabadhu sheegtay isagaa isbeeninaya. Anaa ka soo tegey iyo isagaa iga maqnaa kala laba weyade. Meel baad joogteen, reer degan baad ahaydeen, Soomaaliya aad joogteen, saad hadalka u dhigtay, adaa soo tegay oo ka maqnaa, isagu kaama maqnayn. Naagta iyadu ka maqan ninkeeda biil kuma laha. Hadday saa isaga tagtay isagoon raalli uga ahayn ama ayna fasax ka qaadanin, nafaqaya biilna kuma laha, jiifna kuma laha ilaa ay soo laabato. Seebad marka xataa fasaq kaama asixin haddaad sidaa ahayd, xataa sidaa haddaad ahayd fasaq kaama asixin. Saas darteed gabadhani warka gunaanadkiisu, ninkii dambe meher la'aan buu ilmahan kaaga dhalay, hase ahaatee ilmaha isagaa dhalay, maadaama isagu loo qariyey ama uusan ogeynin inaad qabto. Markii aad furantay waa markii ninkan ku furay, ninkaagii hore markuu ku furay markaasaad furantay, ciddaad geli, ciddadaa markay kaa dhammaato baa ninkan ku mehersan karaa. Hadduusan weli ku mehersanin, meel isuma kiin haye, dee isguursada. Bilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka iyaga Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkan, su-aalahaad ina soo weydiisaan si waafiya oga jawaaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu xiran barnaamijkan ee had iyo jeer su-aalaha ina soo weydiiya, waqtigoodana ku bixiyo. Tan intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doona, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaayi iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti. Asalaamu calaykum.
Salaam.